Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabihii soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Waxaa ka mid ah Iiraan qaab noocee ah ayay u jawaabi karaysaa? Maxay wafdiga ka socda dowladda Ruushka ay u tageen maanta magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan? Waana maxay fariinta la gaarsiiyey safiirada dowladaha caalamka ee magaalada Tehraan? Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan godadka la sheegay in loosii diyaarinayo madaxda Israa'iil. Ma fulinimo ayay ka tahay mise ujeedo kale ayay ka damacsan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ayaa raaci doona oo ku saabsan dagaalka maanta ka dhacay magaalada Gaza iyo qodobo kale oo muhiim ah kuna saabsan gobolka iyo caalamka. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Maanta magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan waxaa tegay xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka, Sergey Shoigu. Ninkan wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Ruushka. Marka la eego Ruushka iyo Iiraan aad ayay isugu wanaagsan yihiin. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa lagu waramaya inuu la kulmay oo uu la hadlay, waxaana kulankan uu daba socdaa shirqoolkii lagu dilay madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Ismaaciil Haniya. Iiraan waxaa laga dalbanayaa inaanay bixin jawaabta la filaysan karayo, waxaana Iiraan ay ku hanjabaysaa jawaabta ay bixinayaan inay ka weyntahay wax la filayo. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Ruushka, Sergey Shoigu, booqashadiisa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dowladda Iiraan ay ku hanjabayso inay aargudan doonto. Waxaana uu la kulmay, sida la sheegay, xogayaha guud ee amniga qaranka ee golaha amniga qaranka ee dowladdaasi Iiraan, Jenaraal Cali Akbar Axmediyaan. Sidoo kale mas-uuliin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa lagu warramaya inuu la kulmay. Ujeedaduna waxay tahay wanaajinta xiriirka dhanka amniga iyo kan diblomaasiyadeed ee Ruushka iyo Iiraan. Wakaalada wararka ee RIA Novosti ee dalka Ruushka waxay baahinaysaa in Sergey Shoigu sidoo kale uu la kulmayo ilaa caawa madaxa Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo sidoo kale mas-uuliin ka tirsan dhinaca amniga iyo militariga. Ruushka si weyn ayuu u cambaareeyay dilkii 31-kii Juulaay ka dhacay magaalada Tehraan oo lagu dilay Ismaaciil Haniya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan maanta waxaa lagu warramayaa inay u yeertay safiirada iyo madaxda diblomaasiyiinta ee ku sugan magaalada Tehraan, waxaana la kulmay siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cali Bagheri Kani, waxaana uu sheegay go-aanka ay ka qabaan ama ay ka qaadanayaan tallaabadii dowladda Iiraan ee ku bartilmaameysatay Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Iyadoo sidaa ay tahay, markaa Iiraan waxa ay bixin karaysaa afar nooc oo jawaab ah, mid ka mid ah ayaana noqon karaya jawaabta laga filayo dowladda Iiraan. Waxaa la saadaalinayaa in dowladda Iiraan ay jawaab celin ka samayn doonto duulaankii lagu dilay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo markaasi Tehraan ku sugnaa. Afar qaab ayayna u badan tahay. Kow, duulaan kooban oo magacyaal ah inay bixiso dowladda Iiraan. Labo, duulaan dhammaystiran oo Iiraan keliya ay qaado. Saddex, duulaan ay qaadaan kooxaha Iiraan xulafada la sida Xuutiyiinta, Xisbullah, Xasdu Shacbiga ka dagaalama dalka Ciraaq oo dhammaystiran, kadibna gobolkaas oo idil dagaal uu aado. Midan dambe laakiin inay dhacdo inta badan looma badinayo, inkastoo la isweydiinayo nooca jawaab ee dowladda Iiraan ay bixin karto, haddana afarta qaab midkood ayuu noqon karayaa. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa qaabka ay u jawaabi karayso dowladda Iiraan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay ku warantay kadib kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa dhinaca amniga in Israa'iil laga yaabo inay weerar hordhacay ku qaada Iiraan haddii la xaqiijiyo macluumaadka sheegaya in ay Tehraan diyaarinayso weerar ay ku argudanayso. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, madaxa shaqaalaha ama taliyaha ciidanka Herzi Halevi, agaasimaha hay-adda sirdoonka dibadda David Barnea oo hay-adda Mossad ah, iyo agaasinka hay-adda sirdoon ee gudaha Shin Bet ninka la yidhaahdo Pet Roner iyo xubno kale. Waxaana lagu diyaariyey, sida la sheegay, ka hortaga weerarka la filayo in dowladda Iiraan uu ka imaan karayo iyo dhinaca Xisbullah. Sida uu baahiyey wargeyska Times of Israel, qiimeynta hadda la sameeyey ayaa ah in Iiraan ay ka jawaab bixin doonto dilka hogaamiyihii caanka ahaa ee Xisbullah Fu'aad Shukri oo lagu dilay magaalada Bayruut iyo dilka madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya oo Tehraan lagu dilay. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen maalintii Talaadada eena dhaaftay waxay ku dhawaaqeen inay dileen hogaamiyihii caanka ahaa ee militariga Xisbullah Fu'aad Shukri, kaasoo lagu dilay duqeyn lala eegtay dhismo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth dhankiisa wuxuu sheegay intii uu socday kulanka Netanyahu iyo kooxdiisa amniga ay kaga wada hadlayeen suuragalnimada in la qaado weerar hordhaca oo ka dhana Iiraan.
Waxaa saraakiisha ammaanku ay ku nuxnuxsadeen sida lagama maarmaanka ay u tahay in aanan la ogolaan in weerarkan la fuliyo marka laga reebo in la isku halleyn karayo xogaha sirdoon ee xaqiijinaya in Tehraan ay qarka u saaran tahay inay qaado weerar ka dhan ah Israa'iil. Warbixintu waxaa kaloo ay sheegaysaa in xogta sirdoon ay tahay inay la jaan qaado xogaha sirdoon ee Maraykanka ka hor inta aan la qaadin weerarka. Xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka Lloyd Austin ayaa Jimcihii ku amray markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln in isaga iyo kooxda dagaalba inay bedelaan markabka lagu magacaabo Roosevelt oo Maraykanka laga leeyahay, kaasoo loo soo diray biyaha gacanka Cumaan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Ujeedaduna waxay tahay in garab istaag buuxa loo muujiyo Israa'iil, maadaama horey u sheegeen inay difaaci doonaan haddii weerar uu kaga yimaado dhinaca Iiraan. Waxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Israa'iil sida ay u dulmi badan tahay uma dadnimo badna. Sidaas waxaa ciwaan looga dhigay warbixin lagu qoray shabakadda Walla ee kasoo baxda Israa'iil, waxaana lagu sheegay in laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ay bilowday diyaarinta godad dhulka hoostiisa ku yaala oo laga qodayo magaalooyin dhowra oo gudaha Israa'iil ku yaala, sida magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale oo xoog ay ku haystaan oo magaalada Qudus qayb ay ka tahay, halkaas oo la filayo in hogaamiyaasha sare ee siyaasadda ay kusii sugnaadaan, iyada oo la filayo weerar gantaale argoosi ah oo Iiraan ay ku qaado gudaha Israa'iil si ay kaga jawaab celiso mas-uuliyiintii Bayruut iyo Tehraan lagu dilay. Shabakaddu waxay sheegtay in godadkan dhulka hoostiisa ah ee lasii diyaariyey in Netanyahu iyo sidoo kale madaxda ay kale ay ku dhuntaan loogu talagalay, iyada oo muddo dheer halkaasi ku noolaan karaan. Sidoo kalena la sheegay inuu yahay god loo naqshadeeyey inuu ka difaaci karayo dhammaan noocyada kala duwan ee gantaalada. Sidoo kalena wuxuu leeyahay wadooyin baabuur, sida lagu sheegay warbixinta. Godadkan ayaa la mid ah kuwa ay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta hore u diyaarsadeen. Wuxuu ku yaalaa dhulka hoostiisa, waxaana si gaar ahaaneed la sheegay magaalada Qudus in laga sameeyey godad badan. Waxaa laga ilaalinayaa khatar kasta oo ku imaan karta godadkan, saamaynta dhulgariirka, nucleerka, kiimikada, biolojiga iyo midka caadiga, iyo dabcan weerarka dhanka internetka ayaa la sheegay in laga sii taxadiray, sidoo kalena loogu talagalay in laga ilaaliyo. Laakiin waxa ay ku fakarayaan waa wax aad u weyn. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa, godadkan ma qorshe kale ayaa laga damacsan yahay? Goorma ayaa la diyaariyey? Ma hore ayaa loo sii diyaariyey? Wargeysyada ka soo baxa Israa'iil waxay leeyihiin godadkan waa kuwo horey looga sii fakarayba, oo khatar kasta oo timaada ayaa loogu talagalay in looga dhunto, sida godka ku yaala dhismaha baarlamaanka ee Israa'iil oo markii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay weerarayeen agagaarka baarlamaanku ay inta badan galeen xildhibaanadii baarlamaanka. Wargeyska Israa'il Hayom lagu magacaabo dhankiisa wuxuu sheegay inuu jiro qiyaaso ah in Iiraan ay haysato gantaalada balastiiga ee aadka u horumarsan oo laga yaabo inay ku weerartay Israa'iil, oo ay ku jiraan gantaalka Shahaab 3 iyo Khaybar Sheekhaan la yidhaahdo iyo gantaalo kale. Mar sii horreysay wargeyska lagu magacaabada Axios ayaa sheegay in rajooyinka laga filayo Maraykanka iyo Israa'iil ee ah in Iiraan ay qaado weerar lagu bartilmaameysanayo Israa'iil ugu yaraan uu bilaaban karayo maanta oo Isniin ah. Ilaa iminkana wax tallaabo ah Iiraaniyiintu ma aysan qaadin waqti xadirkan aan barnaamijka diyaarinayo. Wargeyska The Axios waxaa kaloo uu sheegay in saddex sargaal oo Amerikaan iyo Israa'iiliyiin ahba ay sheegeen in ay filayaan in Iiraan dhowaan ay weerar ku qaado gudaha Israa'iil, waxaana laga yaabaa in la bilaabo maanta oo Isniin ah. Israa'iil ayaa jawaab militari ka sugaysa Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas kadib dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan subaxnimadii Arbacada, iyo hogaamiyihii caanka ahaa ee dhinaca Xisbullah Fu'aad Shukri oo isna lagu dilay magaalada Bayruut. Tan iyo 8-dii Oktoobar, kooxaha Lubnaan iyo Falastiiniyiinta ee Lubnaan ku sugan ayaa, gaar ahaan Xisbullah, waxay maalin kasta ay duqeymo isweydaarsanayeen ciidanka Israa'iil oo dhanka xadka ku sugan, taasoo keentay in boqolaal dhimasho iyo dhaawacaba ay ka dhashaan, kuwaasoo intooda badan kasoo jeeda labada dhinac. Dhinaca ciidamada Israa'iil marka la eego, waxay dhankooda ay ku dhawaaqeen howlgal teknolojiyadeed oo cusub, iyaga oo digniin hor le soo saaray. Maantana xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay fuliyeen weerar ay ku bartilmaameysadeen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca Rafax, iyaga oo sheegay in ay bartilmaameysadeen ciidankan xilli ay ku heleen meel cidla ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta tan iyo Axadiiba ay baahinayeen muuqaalo dhowr ah oo lagu bartilmaameysanayo gawaari dagaal oo Israa'iil ay leeyihiin, kuwaas oo gudaha u galay bariga magaalada Rafax iyo koonfurta magaalada Gaza. Xafiiska warbaahinta Alqasaam ayaa sharaxay muuqaalka.
Waxaana ay sheegeen in muuqaaladan ay soo bilowdeen 3dii Agosto, iyaga oo xusay in howlgallada bartilmaameedku ay ka dhaceen deegaanka Zalata ee bariga magaalada xuduudka dhanka Masar ku taala. Muuqaaladan waxay muujinayaan dagaalyahanada Alqasaam oo kasoo baxay mid ka mid ah godadkii ay u isticmaalayeen weerarada, kadibna dhowr taangi oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin ayay la beegsadeen gantaalka Alyaasiin 105. Alqasaam ayaa kusoo gabagabeeyey muuqaalada meydadka iyo dhaawacyada ciidamada Israa'iil oo diyaaradaha qumaatiga u kaca lagu daadguraynayo, iyadoo sidoo kalena haraadiga taangiyada iyo gawaarida ay ka gubeen soo bandhigay. Waxaana tani la sheegay iyaga oo u argudaya Ismaaciil Haniya inay bariga magaalada Rafax ay cashir ugu dhigeen taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Xogagu waxay sheegeen inay sidoo kale ka munaaqishoonayaan ama ay ka wada hadlayaan ruuxii lagu bedeli lahaa Ismaaciil Haniya, maadaama Ismaaciil Haniya uu ku baxay gacanta Israa'iil. Saraakiisha ciidamada Israa'iilna waxay taagan yihiin waxaan doonaynaa inaan samayno howlgallo kale oo lagu bartilmaameysanayo madaxda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda howlgallo ayay maanta ka fuliyeen qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah. Waxa ay dileen 7 ciidamada Israa'iil ka tirsan, kuwo kalena way dhaawaceen kadib markii howlgalkan ay ku bartilmaameysadeen fariisimaha ciidamada Israa'iil. Waxaana ay arrintaani dhacday markii ay meel cidla ay ku heleen ciidanka. Waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah.